Wuu soo geli kari waayey. Shalay buu soo joogsaday. Annaga maad aragtay barasabkaygii hore ee Ciise ee maad aragtay looga ku haysta ayaa soo kaxeeyey, xil wareejin baa loo sameeyey. Maanta isaga iyo maad aragtay wasiirkii gaashaandhigga qoladan maamul anma odhanayo Somalilandkan waaba kugu qalad jiirow ee maamul beeleedkan ee maad goonigoosatada kii maad aragtay gaashaandhigga, wasiirkooga gaashaandhigga ee Habar Jecla ahaa, isagii iyo maad aragtay odaygii dhifiq ahaa ee maad aragtay arrimaha gudaha haystay iyo wixii askar oo dhan xabad ma hadhin baa ku waa la wala yaac. Meeshan sawirun baa lagu gelayaan ku yidhi Ciro maxeedana jiirow xabaddaa inaad ogtihiin in kalama garanayo. Waa la yaacaan kuri, waa la yaacay, dabada la jeediyey. Waxaa kaloon kuugu darayaa maad aragtay jiirow, laba rag baan qabanay. Annaga dhulka Ciise calooshiisii lama soo gali karayo. Halkii meel way soo dhuumaaleysteen, hub bay sideen, hub meel kasuu yaala, social mediagu yaala. Maantaana la qabtay. Cartan bay ahayd, Maxamed Kartan bay ahayd baan u malayn inankayaga kuu sixi magaca.
Carta. Cantar, Cantar, Cantar.
Ankar bay ahayd. Waa la qabtay, hub bay sideen, intanoo lacaga ma malinaysid.
Lacag imse wadeen?
Ragga Halkaas bisika gawdaa laga saarayoo la qabtay oo reseau socialka lasoo dhigay, weliba meel kasta yaacasaa. Maantadan qoyan weya waryaa. Waxaa halkan kala hadlaya xafijada la hadlaya. Deegaankan waa deegaan uu leeyahay Ciise Misayla ilaa maad aragtay Bulaxaar, waxa iskale deegaan Ciise weyan. Ka soo gala waad baktiday, nolol kagama baxsid baan yidhi anoo nii sheegay. Marka waxa weeyaan hadalka waan soo dhigayaa, meeshana waan ka degayaa.
Waa
Inamadayada ii fadhiya, hadal iima furo inta inamadayada imadaya ma sugin, waana ka degaya.
Waa mahadsantahay walaal. Shariifka soo dhowo garaad.
Waa kaas. Saa u ogow bahasha, saa u jexjeex.
Haye walaal, waa mahadsantahay. Shariifka soo dhowo.
Siiyey.
Laabaaraya socon, fadhi joog.
Muslima idhi dhabarasa meesha may waan degaya. Ceeb weyn inay inamadayna ka garab hadalnay saas dhab maqlaanay.
Wa Shariif Caryaamo.
Hadlayo Ciise mee wax hadlayaba car car dumar bay soo dirtaa. Car magtiro hadal, car car hadal.
Samaroonku baa la yidhi.
War adiga Nagada adiga nagada caayada dee niyow, adiga si caadi aan u sheeg aan u hadalnay niyow.
Jiro. Jiro, Jiro.
Niyow ninkaaga jiidow waxa caay ahayn ma haysaan miyaa? Naga tahay caayada.
Ukaadi.
Sun
Samaroonku baa la yidhi.
Sharaf malaha caayada.
Suman mooye sabeen mooye sumalba male baa la yidhi, moogtahay samaroonku.
Niyow ninkaaga Ciisow update-ka caawa soo dhacaya, caawa update-ka soo dhacaya, bal naga dabageey bal.
May ku daandaansanayaan. Berri.
Hadda soo dhacaya, hadda warar baa sheegayaba in ilaa badda la isku fidiyey ilaa gudaha.
Niyaho Jirow, anaka ka Ciise ahaan, niyaho ka beesha Ciise ahaan wax wara oo hadda soo baxayno ma hayno. Ugaasku xilligan ma hadlo, shaydaan ma aha, subax buu hadlaa iyo dee xilli dadku soo jeedaan.
May ugaas anu ka hadli maya, waxaan ka hadlayaa dowladda Jabuuti inay soo faragelisay hawsha.
Niyaho anaka dowladda Jabuuti aan ka tirsannahay, taas macnaheedu maaha inaan ku tiirsannahay anaga ama Jabuuti aan dabada ku hayno. Ka Ciise ahaan baan xiniyaha iyaga saarannahay. Jabuuti waa wadan sida Etoobiya oo kale ama Soomaaliya aan degannahay, laakiin anaka Jabuuti kuma tiirsanin oo dowlad halkeed iskeega u taagan weeye. Ka Ciise ahaan iyo aan hubkayga u haysanaa, dowladeeda u leenahay oo boqorku uu hogaaminaya Mustafa. Marka Mustafa maxay ahayd laga sugayaa beritoole warkii kama dambaysta ahaa, dagaal ama nabad. Waxayna u badan tahay 90% inuu dagaalka qaadan doono.
Maraakiibtan dagaalka miyaanay Jabuuti lahayn?
Haa dee weeg eeg ku tiirsanaan iyo maxay ahayd
Marka ma qabiil baa iskale may fiiri, waxaan ku yidhi wararka soo dhacaya ayaa sheegaya in ciidamada Jabuuti ay soo farageliyeen meesha. Saa hadda bay dhegeysanayseen. Jamhad ahaanna waa ku soconaysaan oo qabiil ahaanna waa ku soconaysaan. Dowladdiina qayb ka mid a xeebaha way soo galeen, way joogaan. Arrintaas oo ay Somaliland laftirkeeda ay hadda ku baraarugtay, Itoobiyana ay doonayso markay qalalaasi ridaan nimanka qabiil ahaan sabaroonku inay yimaadaan, ayaa dowladda Jabuutina ay u soo faragelisay una diyaarisay ciidan. Hadalka miyaad dhegeysan haddeer? Markii ay heshiiska galeen ayaa ciidan xeebid loo diyaariyey Etoobiya inaanay meeshaas soo faragelin oo ayna iman. Markii ay ninka la yidhaha Muuse Biixi iyo Abiy ay kulmayeen ay soo dhacday adiga 2 sanad ka hor, 2 sano ka hor, ciidan la diyaariyey ayaa qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya ee Deseelac soo galayba. Marka xogaha haddaad haysaan naga dabageeya. Update-adaas kule bannaanka yaallaan, YouTube-ka yaallaan, meel walba yaallaan. Waxaad nooga sheegi kartaa?
Waay, horta niyahow, Jabuuti way soo macnaha waxay hadhow hadduu sheekadu qaraaraato waxay usoo gali doontaa inay macnaha Jabuuti amnigeeda ka ilaashato oo ciidamada Somaliland Isaaqa ama Samaroonka dhulka laga ceyriyo, dhulka Ciisaha iyo dhulka Isaaqa iyo Samaroonka qaybo ka midana oo Jabuuti gacanta usoo galo oo ka maamushay Jabuuti halkaas si ay amnigeega uga difaacato. Taas way soo socotaa, laakiin hadda.
Dagaalku hadduu bilaamo dee kulley waa la arki doonaa sida wax u dhacaan. Samaroonka meel ay wax uga imanayaanna ma jirto oo dhanka Etoobiya anaga ka xignay iyo Waxyar waa walaal, soo dhowow gabare.
Waryaareen.
Roon ha ka hadlin.
Warbalukaadi war ma haysidaan, warka ma nisiinaa, ma ma aamusaysiin?
Waay. Waay, waan kusoo dhigaa walaalkay.
Sida waa war
Aamusaada, warkoo dhanaa nii haye.
Ku soco waaye.
Assalaamu calaykum, waani salaamay walaalo. Caawa waxaa dhacay xuduudihii Jabuuti, xuduudihii badaha oo dhan ciidanka Jabuuti baa horta joogay. Jaabad Samaroona soo gashay, buur bay galeen. Maxay ahayd ciidan, maxay ahayd Ciisihii ayaa waxay sameeyeen weeraray. Xuduud bay kasoo galayeen, xuduudan aad uma kala aqaano. Xuduud bay kasoo galeen, buur bay isku qariyeen. Buurtii markay isku qariyeen, hubkii way rideen, way rideen. Waxay haysteen Samaroon oo dhan way sii daayeen. Afarta koonaa lagaga yimiday, ugu dambeyntii waa la qabtay. Raggu waa 40 nin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magacii Ilaahay, midh beenan igama sheegayo. Magaaladii Jabuuti caawa waa laga dabaaldegayaa. 40kii nin ee buurta xabadda iska dhameeyey, Ciisihii deegaanada ka yimiday baa qabtay. Meel la keenayo taas ma garanayo, laakiin arrintaa uu sheegaya inanka qol kale way jirtaa. Ragga la qabtayna waa 40. Waxaa qabtayna Ciisihii la dagaalamayay baa qabtay. Ciidanka Jabuuti shaqo kuma darsan, laakiin xuduudihii Jabuuti, Saylac, meel walba, Looya Cadda, intaba way taagnaayeen. Kii soo qabtaaba waa la qabanayay. Tirada ragguna waa 40. Anaa warkaas nii haya, haddaa doontiin hadda Jabuuti la hadla.
Ma dowladda Jabuuti baa soo faragelisay miyaa?
May, xuduudda unbay badaha unbay ilaalinayeen. Maraakiibtan maaraha baa la yidhaahdaa, waxa weeyaan qolooyinka xuduudaha ilaalisa badaha, kuwaasi halkaa unbay joogeen. Laakiin ragga waxaa qabtay Ciisihii sidoodoo kalaha, xuduudda Itoobiya baana laga qabtay. Waxay haayeen Ciise ka yimid halkaa iyo xuduudda Itoobiya. Waxay haayeen rag Samroon oo xuduudda Itoobiya laga qabtay. Buur bay isku qarinayeen, ragguna 40 been. Xabadii markay iska dhameeyeen bay afarta koona kaga yimaadeen Ciisu. Saasaa lagu soo qaaday. Halka la keenayo ma garanayo. Ilaa beri subaxda wadagaa doontay inaa Looya Cadda la keeno iyo inaa la keeno baan ujeedaa, maxay ahayd meeshan Saylac iyo meelkeed. Laakiin raggu waa 40 la qabtay, waana Samaroon. Hadalkaa lixan lagama jeexayo. Way jirtaa, waa arrin jirta. Qofka alle qofkaa doontiina reer Jabuutiya weydiiya. Haa, si fool xun baana loo qabtay wallaahi. Bilaa sidii ay iminka ay isku xasuuqeen Boorame, ay isku laayeen, ee wax alla waxay la dagaalamayeen aanan la garanayn, ay deegaankoogii iyo magaaladoodii ay u burburiyeen, ay awlaadoodii u xasuuqeen ayaa bilaa tala bay ahaayeen, bilaa talay ku socdeen, jaabad bilaa tala ku socoto.
Marka ciidanka ciidanka Samaroon su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Ciisuuna wuu quusayaa, Ciisuuna wuu quusayaa. Raggana waa rag maxay afartii saneed ugu dambeysay ku jiray dagaalo, Oromo la dagaalamayey, Xamashi la dagaalamayey, in maxay ahayd cid walba la dagaalamayey, oo dagaalkii ugu dambeysay Cundhufiya, Cadiitiya, Garbaciisa ka soo baxay. Waa rag iska hubaysan. Waxaan ku leeyahay siday talada uga xumaatay Boorama uga xumaatay, isku xasuuqeen unbaa kana imika 40ka nin loo qabsaday. Aad baana nii salaamay, waan ka degay. Qof kale soo reer Jabuutiya weydiiyo oo dalkii jooga. Ruuxaas looga tagaa.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Hee walaalo.
Waxaa tidhi xabaddii bay iska dhameeyeen. Xabaddu dhinacay ka bilaabatay?
Buur bay ku jireen, haa.
Xagee ka dhinacay ka bilaabatay? Dhinacay xabaddu ka bilaabatay?
Wixii baana Wixii baana da walaal ii fadhin soo moogid baa dhulkii baadiyaha iyo dhulkay waxaan isku laynayaan.
Dhinaca xeebta.
Anagu horta weligay Jabuuti ma dha. War waxaa sakhraanka horta iga qabay baastarka. Uf, waxaan kuri walaal, Jabuuti dhaaftay.
Waa ka weeye. Sakhraanka waa ka
Anu gabadh Jabuuti, gabadh anu weligay
War bal war dee noo dhiib jiro.
Ilaahay amar badanaa. Walaal, anu gabadh Jabuuti Anu weligay Jabuuti walaala ma dhaafin, ma garan.
War bal inaan mudi ragal baa ku siinayaa.
Saylacna ma gaadhin weligay, laakiin waxaan ku hubaa inaan maanta caawa hooyaday la hadlay oo reerkeygu arrintaa noo xaqiijiyeen. Raggu way badnaayeen baa, jahabad bay haayeen, buur bay galeen, waa la is ciday arkayeen mooyaane xabadda way iska dhameeyeen. Afarta koonon baa markii dambe lagaga yimiday baa layidhi. Xabaddii markay kaga dhammaatay waa la wada qaqabtay. Arrintaa berri baad ogaanaysiin de, maxaad ii
Inaadeerayso heemaal maaha, may maqashaa horta?
Hee, adna maxaad odhani?
Maya, soo heemaal maaha, waxbaan u odhan maya meesha oo lagu ay ku dagaalameen rasaas ka rideen.
Walaalay, dhegeysta horteedhe.
Heemaal maaha.
Anigu reer Jabuuti baan nahay, intaa wax dhaafsan ma hayno, ma fahanti?
Dee Warkaan dhegeysanaya hadda.
Warka xundhays eeg Walaalo, waxa fiican waxa xun isma eeg, warka xun isma qariyo.
Caawadan Jabuuti waa laga wada maqlayay, arrin dhacda weeyaan. Laakiin ciidanka Jabuuti shaqo kuma leh. Laakiin waxaan nii hayaa horta Somaliland inay ciidan badeed lahayn oo xitaa badihii ay Somaliland lahayd ka mas-uulka ayadoo dhan inuu qoladeedii maariinku ay wada ilaalinayaan, oo bad kase oo dhinaca aaggaa Saylac iyo meelaha ku taala oo ay Jabuuti ilaalinayso, taa waan kuu hubaa. Laakiin ragga iska hor yimid ee xabadda isku bilaabay ee ugu dambaystii xabaddii iska dhameeyey ee Ciise 40 kuna kaga yimaadeen qabteen waa 40 nin ee buurta isku qariyay. Arrintaa waa ogaan doontiin. Arrin kalaa nii haya, islaanta dhabanada xaaraha kule qasilka marsatana horta maba joogtaba, maxay ahaydii?
Adiga cayda naga daa walaale, cayda ka daa, tumbaraac naga daa.
Haye. Haye Walaal, haye.
Tumbaraac.
Walaal macaan, war war macaytano.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, laandheera tahay.
Hay.
Guuleyso.
Hay, talabaad.
Guuleyso. Gabadha Ciise abdeed bana
Islaanta ayna ma joogto Saylac, ma joogto Saylac isaad xitaa Boono ka soo dhow idna ma joogto. War waxaan ku leeyahay ayaamaha soo socda waa la is arkayaa arrintan. Inanka qolkaloo walaala kuu sheegayna waa arrin factiya, beri subaxdaad ogaan, waa warkuu ku soo gaadhi sida ay kuu soo gaadheen inay jaqaaji dhacday maan caawa ayay arrintaasi xaqiiq u tahay, waa arrin jirta.
Ha maya caawa waxay soo gaadhayaa, caawa waxay soo gaadhayaa in ciidamada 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 dowladda Jabuuti ay xeebta oo dhan la wareegtay, gudahana ciidan beeleed Ciise leeyahay ay ku wada jiraan oo nidaamka Somaliland uu ka war helay.
Way jirtaa, waa arrin jirta, waa arrin jirta walaalo. Haa, walaahi waa la Rag waa 40, waa 40, waa 40.
Okay. Ciidamada beelaha ee ku jira ee Ciise ee
Inanka qol kaloo walaala su'aal ma ku weydiiyaa walaala macaan?
Ha.
Walaala, waxaan ku weydiiyey, annaga reerkan weli gacanteedu ma gaadhin, annagu ma xasuuqin, annagu Boorama kama burburin. Walaalo, maxaa dhacay? Reerkani reerkii xasuuqi uga soo baqanayaanoo Ciise aan warba wahayn ugu soo ordayaan, arrintaa ma is weydiiseen? Dad dhanoo meyd ku yaalo oo meydkood yaawna.
Dee dowladda Somaliland baa dishay, waa caadi. Dowladda Somaliland baa dishay. Adigu dowladda Somaliland ma aaminsanid?
Maya, anu de aniga madaxweynehayga waa Ismaaciil Cumar Geelle walaalo, xagga hadlaysaa anu inaan gabar
Anuun baa ku jawaabi
Ha may dowladda Somaliland baa dishay.
Ciise oo madaxa
Dowladda Somaliland baa dishay.
Dee aniga Aniga ciray ma xukumaan, waxay xukumay Ismaaciil Cumar Geele. Anu weligay alahay qof Samaroona maan dilin.
Waa mahadsantahay. Waay waa mahadsan.
Waay ay reerka xasuuqa isaga celin laayihiino oo anaga noogu soo ordayaan, brother?
War Jiro. Jiro.
Silacna ninkii lahaa baa u hari doonaa.
Jiro, inaad fake. War fake
Qiiqanay.
Waniba ninkaas
news bay hayaan kowdhe.
Wareer.
Xuduudahan marka horeba Jiro way joogeen, ma garata?
Naga daba kaas waa cabsan yahay.
Jiro.
In adeero, waxaan ku weydiiyey eeg
Ciidamada
Samaroona caadi aan soo qabanaya.
Aniga imika hadday ii yimaadaan Maraykan oo uu caruurteeda iga xasuuqo oo uu magaalada Jabuuti dhulka iga dhigo, inaan Maraykan wajaha mooyaane, ma waxaan wajihi karaa waddankeetoo jaarkayga haddaan kuu dhiibo walaalo?
War bal waa Yesu.
Maya.
Haye, waa
Maya, inaad ma weerari kartid update-ka aysan siino.
ee magaaladooda dhulka la dhigay.
Waxaasoo dhan waa usoo laabanana wixii cabashaa caawa.
Waa arrin kale taas, arrin kale hayna duwi.
Caawa way ka gudubtay.
Maxaana ka yaabay wallaahi, waan ka yaabay.
Waa mahadsantahay, muddo yara gal gabadha Ciise.
Waa la hadlaa afka qoyn aad baan ku salaamay brotherkiisa.
Haye walaa, guuleyso.
Jiro haddaba anaa soo ogaaday, ma garata?
Galeyro, waxay Galeyro, bal waxaan hadlayaa dhiibta ii kaadiyeen adigoo mahadsan.
Isugu waad hadashaye. War nin ciidamadan Jabuuti marka horeba way joogeen xuduudooda, laakiin howlahan may soo fargelin inaad argacali beelaha ah yaanay kuwaalin dadkanu, Jirow.
Ma ciidanka Jabuuti baa xuduudka Soomaaliya ku jiray?
Xuduudka soo weligood bay dul mareeri jireen, ma waalan tahay niyow? Xuduudooda ilaalin jireen. Ma hadda unbaa
Ma ciidanka Jabuuti baa ku jiray xuduudka Soomaaliya oo joogay badaha Soomaaliya?
May, xuduudka ma aha, xuduudkooda xaggooda meeshu border bay leedahay dee, cad bay leedahay dee.
War badda war badda intay la eg tahay oo dhan Jabuuti baa haysata caawa.
War ma haysato arrinkaas, waa been. Waan soo
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tallahi, maraakiibta baa dul taagan.
Okay.
Cid kasta oo soo weydiin kartaa.
Midda kale waxaan kuugu darayaa, waxay ku leeyihiin 40 baanu qabanay Musamaroon. War waxaas wax ka jira waxba biitaay may dhicin.
Arrinta Arrinta anigu ma hayo. Update gabadhaasaa na siisay, waa ku ixtiraamana, laakiin badda oo dhan in dowladda Jabuuti gacanta ku dhigtay, gudahana ciidan beeleedadii Ciisuhu ay wada galeen ayaa soo baxaysa oo la sheegayaa, ma garatay?
Ha, ma jirto taasuna.
Marka wixii inaanu xaqiiq dad waaweyn baynu nahay, moogtahay. Aniga intaan ogahay oo la ii sheegay 5 saacadood ka hor, laakiin 2 saacadood baa hadda la soo geliyay warbaahinta, laakiin in badda lala wareegay, dhinaca badda oo xeebta ah lala wareegay, Jabuuti la wareegtay baa soo baxaysa, oo inay Somaliland markii horeba badda ku sugnaan, ciidamo Somaliland leedahay, ma garata? Marka inaynu xogta kala qaadano oo ma joogin, ma joogin.
Jiro, dhegeyso.
War maraakiibta dagaalka ay soo geliyeen badee Ciisii meesha.
Way joogeen, Jiro, maalinkii uu ku dhawaaqay Sandheere ma xasuustaa?
Hadda Weriyo hadda fiiri, ciidamada uu ka hadlayo uu leeyahay waa loo tababaray, waa ciidamo waa hore la diyaariyey, ciidamaa loo soo diyaariyey meeshan, suma ogid?
Sama uga warhaysaa ciidamo Jabuuti ay diyaarisay baa jiro oo
Hadda markaa hadda warkan markaa waxaad leedahay dowladdaad si toosa u fargeliso, dowladdaaba ku jirtaba dagaalka labada beelood.
Eeg, Etoobiya inay soo gashay Okay, Etoobiya inay soo gasho meesha iyo inay Jabuuti soo gasho, dee Soomaali waxaa u fiican inay Jabuuti soo gasho meesha.
Taasaa iminka ay leedahay, soo maha? Dee Etoobiya weli may soo faragelinba, dee xuduudaheedun bay joogtaa weligeed.
Etoobiya way u socotaa. Etoobiya maadaama ay soo durugtay, waa khasab ciidamada dowladda Jabuutina inay soo durkaan, xeeb ahaan u soo durkaan. Taas sharci baaba ka yaallaba. Marka adu waxaad leedahay Jabuuti adu waxaad doonaysaa inay
Marka adigu iminka waxaad way ku dhawaaqdaad leedahay hadal cad baan kaa rabaa. Miyay ku dhawaaqday Jabuuti inay soo farageliso beelaha isdilaya? Miyay ku dhawaaqday mise kumay dhawaaqin?
Maya. Kuma Beelo beelo isdilaya, eeg, horta beelo isdilaya ma jirto.
Niyo warka cad baan ayaa fiican.
Wax beelo oo isdilaya oo isu dhow ma jirto. Nina Boormuu ka soo hadlayaa, ninina meeluu ka hadlaya la garamayo. Ilaa jamhada hadda maanu arag Ciise ah oo bannaanka intii soo istaagtay oo leh annagu annagaa qoryahaygama wadanaa, maanu arag. Laakiin xeebihii haddii lala wareegay, dee maxaa diidaya magaaladana in lala wareego oo dhulka lala wareego? Waxba diidi maayaan. Waxa loo digay dumleyso xeebta maaha. Xeebta haddii ay dowladda Jabuuti fadhiisato, dee NF weather way isku dhan tahay. Waxa loo digaya damleeyahayna waa xeebta weeye. Marka caawa inaad tiraahdo weligeed bay fadhiyeen, dee formal life dowladda Jabuuti xeebta Soomaaliya ma fadhiyin, laakiin caawa maraakiibta dagaalkay soo wada dhigeen, ma garatay? Wixii isdilay, wixii la qabtay iyo wixii maaragtay taleefon laga furtay waa baab gooniya. Haa, walaale hubinay soo dhow.
Adiga Kordhinaya, horta waan ku salaamay. Wax yar baan kuu kordhinaya intaanan jirin maalqaybsigan ay samaysteen saddexdan beelood ee Dhulbahanta baxay iyo kuwan hadhee Samaroon. Wax kamuu lahayn wixiisaasu isku maamulaya. Saylac dowladda Jabuuti baa ilaalisa, weligeed bay joogtay meeshaas, wax kalena uma joogto. Berigii Maraykan baa meeshan jooga. Maraykan baddana waa bad khatarnaya oo gacanka Cadan iyo meeshan bay iska saaran tahay. Marka halkan waa laga ilaaliyaa. Dowladda Jabuutina uma joogto inay dad iyo qaran farageliso. Halkaa weligeed bay joogto. Dowladda Somalilandna way ku ogeyd. Wax cusub oo hadda laga dhigayo wax cusub oo dowladda Jabuuti intay soo gashay Saylac qabsatay waa been. Horta taa anaa kule.
Oo xeebta ma weligeed bay dowladda Jabuuti fadhiday?
Weligeed bay joogtay Somaliland. Maalintii la saaray ee qaran laga dhigay ilaa maanta dowladda Jabuuti baa ilaalisa. Ciisuhu dhulkiisa isagaa ilaashada. Waxaan iminka TikTok lagu arkayo, anaa halkan degiy, anaa halkan dego, sheekadan hadday dadku og yihiin ambaba intay socdaan indhahooga ku arki lahaayeen baa ka qurux badan. Waar Ciisaa Saylac iska ilaaliya. Dowladdan Jabuuti iyo dowladda Somaliland way ku heshiiyeen inay sidaa.